250 bilyan oo dollar ayaa laga sameeyey content creationka sanadkan. Sidoo kalena tirada guud ee content creators waxay marayaan 300 oo milyan qiimeyn la sameeyey. Marka la barbardhigo sanadkii hore, waa shan jibaar, macnaha way shan jibaarmeen marka loo eego tirada sanadkii hore content creatorska. Haddaba weli adigu kuma jirtid miyaa qiimeyntaas la sameeyey, mise weli waxaad ka fikiraysaa inaad content creator noqotid amaba inaad noqon? Soo ma ogid inaad content creator noqotid maanta keliya inaan ahayn xirfad in lagu arko oo keliya, balse laakiin ganacsigaaga ay qeyb weyn ka tahay? Haddaad dhakhtar tahay, haddaad macalin tahay, haddaad ganacsi kala leedahay, wax kastoo aad leedahay, maanta inaad content creator noqotid fursad weyn ayaa kugu jirta. Haddaba waxaa jira free webinar aan diyaarinay oo aan ugu talagalnay inaad isku qiimaysid in xirfaddan ay tahay midaad u baahan tahay, inay ku anfici karto, sidoo kalena si aad uga faa'iideysan kartid. Kadib markaad soo dhammaysatid, waxaan kuu diyaarinay koorso dhammaystiran oo dhammaanteed markaa A to Z aad ku baranaysid content creationka, xagga dambena aad markaas ku baran doontid AI toolska aad u baahantahay inaad isticmaashid si shaqada ay kuu fududayso. Shan qodob. Marka ugu horeysa, content creationku wuxuu yahay guud ahaan. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa programkeenan caawa waxaa loo yaqaano istiraatiijiyadaha iyo platformska inta badan iyo qaababka loogu isticmaalo. Waxaan sidoo kale ku qaadan doonaa qaababka loo sameeyo storytellingka, waxyaabaha muhiimka aad u baahan tahay inaad sameysid. Qodobka afraad waxaan ku qaadan doonaa monetization, oo marka ah in wixii dee marka qof content creator noqdo wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaala ka sameeyo, oo ah ujeedada markaas qof walba u socdo. Marka at the moment qof marka content creator aad noqotid, aad wax walba samaysid, dee wixii waxaad u baahan tahay in revenue ama dhaqaala aad kasoo xareyso ood ka samaysid. Waynu arki doonaa dhinacyada kala duwan ee qofka markuu content creator yahay. Okay, marka waxaynu marka qofku uu content creator noqdo, wax walba sameeyo, dad wuxuu u baahan yahay inuu markaasi uu revenue sameeyo. Qodobka ugu dambeeya ku arki doonaana waa AI toolska ugu muhiimsan ee loo isticmaalo waxa weeyaan content creationka. Intaas marka laga yimaado, insha Allah mowduuc inaan gudagelaynaa. Contentku marka hore maaha wax jira, waa mowduuc caadiya oo markaasi marka contentkaas marka la abuuro waxaa laisku geynayaa cod, maqal, muuqaal, maqaal hore qornaa. Waxaa marka laisku geeyo deetana waxay noqonayaan content dhammaystiran oo markaasi micno sameynaya. Contentsku markaa waxay noqon karaan, contentku keliya ma noqdaan muuqaal keliya, mararka qaarkood waxay noqdaan qoraal keliya, oo inta badan maqaalo ayaad akhrisaan. Maqaalkaasi waa content inta wax laisku geeyey ayaa markaa waxaa lagu soo dhigay markaa qoraal dheer oo markaa micno sameynaya. Waxaa markaa aad akhristaa blogs, emails, newsletters iyo captions. Marka text contentku ka mid yahay qoraala. Waxaa contentka ka mid a sawirada inta badan aad aragtaane micnaha soo kooba. For example kale, kan imika waa image, soo maaha? Waa image markaa dee ku tusinaya dad wax content creators badan oo wax sawiraya. Waxaa ka mid a video oo markaa ah contentka ka ugu badan ee inta badan aan aragno ama ah muuqaalada inta badan aad daawatid, markaa ah muuqaalada maqalka iyo muuqaalka ee marka qofka una arki karo, sidoo kale codkiisana uu maqli karayo. Marka ayaga marka waxay kala noqdaan short form oo marka ah nooca TikTok ama reelska, iyo long form oo marka ah kuwa loo isticmaalo YouTube-ka ayaa ah. Live streamku laftiisa videosku ka mid yahay contentska. Kan ugu dambeeyana waxa weeyaan audio oo markaa ah isaguna maqal keliya, oo markaa isaga inta badan podcastka loo isticmaalo. Podcast waxaa jira for example oo kale applicationo oo podcast ka mid yahay oo marka keliya laga dhageysto barnaamij cod oo keliya ah, sida BBC sidoo kale. Marka waa BBC dii idaacadda laga dhegeysan jira oo marka iyadii oo applicationa oo markaa ah qaab casriya. Dadku inta badan way kala duwan yihiin. Dad baa jira aada u xiiseeya qoraalada, dad baa jira aada u xiiseeya visualska, dad baa jira videoska aadka u dhegeysta oo consume gareeya. Dadna waxay aada u xiiseeyaan keliya inay cod dhegeystaan oo inta badan intay earphone dhagaha gashadaan, dabeetana iyagoo iska soconaya ama iyagoo bas saaran ama iyagoo train saaran jecel inay wax dhegeystaan. Marka waa la kala duwan yahay, qofba markaa waxbuu xiiseeyaa, laakiin waxa ugu weyn dadku inta badan ay consume gareeyaan, ay isticmaalaan, waa video content, waa muuqaalada la diyaariyo, kuwaasoo marka ah Ama short form ama long form kale ah. Marka insha Allah waa sii gudbi doonaa. Okay, muxuu contentsku markaa muhiim u yihiin? Contentsku waxay muhiim u yihiin in fariin la gudbiyo, in wacyigelin la sameeyo, in aaminaad aad abuuratid, inaad businesskaaga ku rangaraysid, in waxa weeyaan aad yeelatid loyal customers. Contentsku maxay muhiim u yihiin? Muxuu ninka siyaasiga muxuu contents looga duubayaa oo loo soo diyaarinayaa? Dee si uu waxa weeyaan shacabkiisii ama dadkiisii uu markaa u qanciyo, si ay cod uga helo waxa weeyaan markuu musharaxa noqdo ama uu xil markaa isku taago, ama hadduu xil hayana inay mar labaad doortaan. Sababtaasu contentka u duubaya la ujeedo kale uu ka leeyahay ma jirte. Waa kan maalin walba waxqabadkiisii hore iyo wuxuu qabtay maalin walba ka sheekeynaya ee wax walba isku soo dabaridaya. Shirkaduhu maxay contentska u sameynayaan? Waa in productskooda socodsiiyaan, ujeedo kale ay ka leeyihiin ma jirto. Contentska markaa wuxuu muhiim u yahay qof walba in waxa badeecadda uu iibinayo inuu socodsiiyo. Marka as a young content creator muhiim bay kuu tahay in waxa weeyaan aad ka faa'iidaysatid. Keliya ma ahan muuqaal aad duubaysidee, marka aad muuqaal diyaarisid muuqaal un ma noqonayo. Muuqaalkaasi wuxuu abuurayaa, haddaad for example kale YouTuber tahay ama aad Facebooker tahayba ama TikToker, waxa doontaba noqo, ood content creator tahay oo platformka doonta isticmaalo, marka aad muuqaalkaas samaysid waxa weeyaan muuqaalkaasi wuxuu abuurayaa waxa loo yaqaano aaminaad. Wuxuu kuu sameynayaa loyal communities oo waxa weeyaan marka ah dad adiga daacad ku ah. Every post weeyaan hadda waa maqaal kasta ama muuqaal kastoo soo dhigtid waxaa jiraya dad waxa weeyaan u riyaaqi doona oo ka heli doona, kadibna waxa weeyaan daacad kuu noqon doona, kadibna wax kasta oo aad dadkaas ula timaadid amaba aad istiriid ka iibi hore waxa weeyaan ka iibsanaya. Marka as a content creator, marka inaad content creator noqotid aad bay faa'iido kugu tahay oo waxa weeyaan waxay qayb ka tahay horumarkaaga nololeed oo markaasi oo wax badan bay ku taraysaa. Marka waxa uu ku leeyahay article is an investment in your brand's future. Waxa weeye maanta in aad waxa weeyaan brandkaaga kor u qaadid, maqaal kasta ama muuqaal kasta oo soo dhigto baa dhisi kara. Yani maanta haddaad sida shirka xaysiis adigu naftaada u samayso oo tiri hebel hebel baan ahay, waxaase xasaa soo qabtay, waxaase xasaa sameeyey, dad badan waxa laga yaabaa inaanay aad u dhugan. Laakiin haddaad muddo ahayd qof bulshada awareness usoo dhigaa, waxyaaba faa'iido u leh ula soo wadaagaa, maalin walba wax soo dhigaa, runtii taas waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa brandkaaga iyo mustaqbalkaaga. Taas marka maxay keenaysaa? Inaad heshid loyal consumers ama community waxa weeyaan wax kastood markaa iibinaysid markaa oo aad dhex raacsatid. Marka process baa markaa ay maraan, insha Allah waa isla wadaagi doonaa. Waxa weeyaan intan aad arkaysa markaa inaad markaa waxaanaad contentkaagan marka ugu dambeysay markaa dhaqaale sameynaysaa, laakiin intan hore dhan waa awareness, inaad aaminaad ka heshid bulshadaada, inaad noqotid dad qof waxa weeyaan consumerskiisa haga. Markaasaad markaa dhaqaale abuuri doontaa oo ma ah oo markaa ah meeshii ugu dambeysay. Okay, adduunyada wax kasta xeelad bay leeyihiin, istiraatiijiyad bay leeyihiin. Ma jiraan wax waxa weeyaan iska qabsooma. Markaad go'aan ku gaadho inaad content creator noqotid, runtii waxaad kusoo dhawaanaysaa horta duni aada u mashquul badan, shaqo aada u dhib badan, ma adka laakiin waqti badan kaaga baahan. Sababtu waxay tahay waxaad noqon doontaa qof all in one ah, wax badan baad qaban doontaa. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa barnaamij ama wax lasoo diyaariyey inay less than 5 minutes inay ku daawadaan, oo markaasi aan iyagoon waqti badan, iyagoo iska jiifa ama iyagoo cunaya daawadaan. Laakiin 5 minuteskaas waxaa laga yaabaa in qofka soo diyaariyay waqti aada u dheer ay ka qaadatay. Marka as long as aad content creator noqotid, waxaad soo gelaysaa dunia aada u mashquul badan. Marka halkan markaa qaybtan imika aan taagannahay waa istiraatiijiyadda markaa contentska loo sameeyo. Contentska marka aad rabtid inaad diyaarisid, saad ka warqabtaan kolley idinkuna YouTubers badan iyo dad badan oo content creators aad ku xidhan tihiin. Dadkaa badan ee content creatorska ahi mid mid kale lamidii ma jiro, mid walbaaba meel gooniya buu ku jiraa, Mid walbaaba wax gooniyu ka hadlaa, mid walba wax gooniyabu soo dhigaa, mid walba wax gooniya ayuu markaasi ka waramaa. Marka qof walbaaba dhinac buu kaga jiraa. Marka markaad content creator noqotid, marka waa inaad si wacan u fahansanaatid istiraatiijiyadda lagaaga baahan yahay si markaasi aad uga mari dhalisid hadafkaaga inaad noqotid content creator. Kow, marka ugu horeysa waa inaad si wacan u taqaanid waa ayo dadka ku dhageysan doonaa ee aad u baahan tahay in muuqaalkaaga ama maqalkaagu gaaro. Cid walba miyaad u baahan tahay? Maya. As a content creator, waa inaad marka ugu horeysa aad ogaatid who's your audience, waa ayo cidda ku dhageysanaysa, cidda muuqaaladaada gaarayaan, cidda barnaamijyadaada aad la wadaagaysid, ciddaad u baahan tahay waa ayo. Su-aasha koowaad aad isweydiinaysa waa taas. For example, iminka aniga waxaan ka hadlaa inta badan waxyaabaha digitalka ah, waxaan ka hadlaa waxyaabaha online businesska, waxaan ka hadlaa AI-ga. Runtii anigu maxaan u baahanahay? Marka audiencekaan u baahanahay waa dadka xiiseeya barnaamijyadaas, dadka xiiseeya digitalka, dadka xiiseeya online businesska, dadka xiiseeya waxyaabahaas casrigan cusub ah. Aniga iyo waa kala duwannahay qofka ciyaaraha ka warama. Ciyaaraha qofku waxa weeyaan rabo inuu kusoo biiro, isagu wuxuu u baahan yahay audience jecel ciyaaraha, dadka daawada. Audience wuxuu u baahan yahay cid dadka xiiseeya ama isxamaasadeynaya ee hadday noqoto Portugiiska iyo Argentina ama Real Madrid iyo Barcelona ama Premier League, dadkaasu qofka ciyaaraha ka warama u baahan yahay. So marka ugu horeysa aad content creator noqonaysid, waa inaad garanaysid audience-kaagu yay noqon doonaan. Dan waxaad u gudbi doontaa qodobka labaad oo isaguna ah qodobka ugu muhiimsan, niche-ka aad dooran doontid. Nichesku waa kala duwan yihiin. Niche waxa weeyaan waa meesha aad contentska aad ka gelaysid. For example, aniga markaan digital ka hadlayo, nichekaygu waa only technology. Taasuma ka hadlaa wax technology ku saabsan. Weliga haddaad dib u raacdid barnaamijyadeyda, anoo mar keliya caafimaad ka hadlaya arki maysid, anoo cunto ka hadlaya arki maysid, anoo fashion ka hadlaya ma arkaysid. Ma fahantay? Educationka iyo technologyga way soo hoos galaan somehow oo wax isqaadan kara. Businesska isaguna wuu soo yar hoos geli karaa, laakiin waxyaaba waxa jiraan iyagu is qaadan kareen. Marka inaad si wacan u taqaanid nichekaaga. Marka markaad ogaatid audience-kaad u baahan tahay, nichekaada dooranaysaa. Nichekaaga markaa waa inuu noqdaa dhinac. Nichekaasi markaa waa inuu hal inta badan wax ku saabsan yahay. Hal wax haddaad dooratay, finance for example oo kale, waa inaad waxyaabaha hoos yimaada financeka aad markaasi waad sii raacsan kartaa, laakiin niche main point ah waa inaad qaadatid. For example oo kale, haddaad health ka hadlaysid, waa inaad markaa nicheka healthiga ku ah marka waxaa hoos imanaya qodobo kale iyaguna muhiim u ah. Okay, then marka aad nichekaaga dooratid, waxaa jira, sidaan sheeganay, afar ilaa lix qaybood oo markaasi nichekaaga hoos imanaya jiri oo nichekaaga hoos imanaya ayaa jira. Marka iyagana pillarskaas waa inaad dooratid. Ugu dambeyn, markaad si wacan intaa u garatid, waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad content ka diyaarisid. Kadibna waxa weeyaan aad bilowdid inaad schedule samaystid, plan ah ama mid isbuucla ah ama mid bilo ah, laakiin muhiimaddu ay tahay maxay? Inaad waxan joogtaysid. Otherwise waxa weeyaan waxaad noqon doontaa qof aan aada loola socon. Marka insha Allah waa kasii soconaynaa. Okay, waxaad si wacan u dooratay nichekaagii, waxaad garanaysaa audience-kaagii, waxaad bilowday muuqaaladii inaad duubto. Haddaba waxaa shaqo weyn baa kuu taalla. Shaqada weyna kuu taallaa waxay tahay haddana platformskii lagu soo gudbinayo contentskani way kala algorithms duwan yihiin. Algorithm waxaa la lahaa nidaamka ay muuqaalada ama nidaamka uu isticmaalo applicationkaas ayaa algorithm la lahaa. Marka TikToka iyo Meta guud ahaanba way kala algorithm duwan yihiin. YouTube iyo TikTok iyo Meta way kala algorithm duwan yihiin. So mid walba waxay kaaga baahan tahay inaad si gooniya u daristid qaabka wax uga dhex socdaan. For example oo kale, haddii aad istiri imika TikTok furo oo dabeetana soo dhigto muuqaal soconaya saacad, cid allaale cid kaa daawanaysa male. Laakiin haddaad muuqaal hal minute ah soo dhigtid, waxa weeyaan meesha loo yaqaano TikTok, runtii dadku aad bay u xiiseeyaan. Dadka TikTok jooga dulqaadkii baa ka dhammaaday, waxay u baahan yihiin cid warka markiiba uga gaarsiisa dhag dhag dhag. Haddaa intaa yar u samaysid, way ku abaalgudaya, waxay ku oranayaan aad baa mahadsan tahay. Sababtu waxa weeyaan ma jeclaa wax waqti dheer qaadanaya.
Haddaad waxa weeyaan Meta isticmaalaysa, iyada lafteeda reelska aada imika u run gareeyaan oo u promote gareeyaan reelska, inaad si wacan u isticmaali kartid. YouTube-ka long form videoska aada ugu shaqeeya, inkastoo shortska imika aada u leeyihiin, aada u socdaan, laakiin long form videosku waa kuwa caanka ku yahay ama macalinka weyn ee YouTube. Marka every platform waxay kaa rabtaa inaad si wacan u master garaysid. Sidoo kalena waa inaad mid ogaatidoo dhammaan platformadan oo dhan hal mar ma wada run garay kartid. Waa inaad laba ama hal ka mida aad marka hore ku bilowdid, kadibna markaasi aad hore uga sii socotid oo markaas aad bilowdid inaad markaas platformska kale u gudubsid. Laakiin marka ugu horeysa hal mid baa kaa badan. Kadib markaa as long as waqtiga uu sii socda ama aad adigu laftaada aad sii noqotid qof khabiira, marba ka dambeysa waxaad heli doontaa fursadaad kuwo kale markaa kusii master garaysid. Laakiin marka ugu horeysa waxa kaa badan, for example, TikTok iyo Facebook oo kale, dabadeetana YouTube baad u imanaysaa, kadib markaas hor uga soconaysa. LinkedIn isaguna waa application kale oo markaa caan ah. Isaga inta badan articleska, scholarshipska, fursadaha, waxyaabahaas inta badan lagu wadaagaa. Runtii dhalinyaro, markuu qofka bini aadamka wax wanaagsan ka waramayo, runtii aad buu u hawl badan tahay, u dhib badan tahay. Waxay u baahan tahay samir, dadaal, inaadan niyo jabin, inaad joogtaysid, inaadan waxa weeyaan aanad joogsanin ood mar walba isku daydo maxay inaad hore uga sii socotid. Waayo markaad imika barbar dhigtid waxyaabaha iska entertainmentka ama malayacniga ah, inta badan viral bay noqdaan without any effort. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa muuqaalkaasoo trending ah. Sababta wax kale ma aha, dadku inta badan waxyaabaha iska liita way iska jecel yihiin, laakiin wax kastoo weyn waxa la dhahaa waqti bay qaataan. So as a content creator waa inaad noqotid qof positive ah, wax fiican waxa weeyaan dadka usoo gudbinaya. Marka markaad aragtid in viewskaagu uu yar yahay, has oran dadka kuma jecla, laakiin wax kastoo weyn ayaa waqti qaata. Marka waa inaad u samirtid intii waxa weeyaan dadku ay ka ogaanayaan xogtan muhiimka aad haysid. Marka joogtee, hana niyo jabin. Marka mar walba isku day inaad horay uga sii socotid oo waxa mar walba ka dambeysa aad master garaysid meesha wax ka soconayaan. So waxa kaa badan marka ugu horeysa in hal platform aad marka hore waxa weeyaan aad ku bilowdid, then you go on to next, next, next. Markaa hore aad uga sii socotid. Inaad si wacan u fahanteen baan rajeynayaa. Mid walba markaa siyaasada gooniyuu leeyahay. Markaad waxan bilowdid adaa si wacan u fahmi doona oo ogaan doona meesha wax ka taagan yihiin iyo meesha ay wax ka socdaan. Okay, let's we go on. Okay, markaad content abuureysid, runtii waxay maraan stepooyin bay maraan, tallaabooyin. Stepskaas waxaa ka mid a marka ugu horeysa wuxuu idea ku bilaabantaa, fikir maskaxdaada ayay ku dhalataa. De dadku waa kala maskax wacan yihiin, waa kala waxa weeyaan helis og yihiin mawduucyada. Runtii maskaxdaada ayay marka ugu horeysa horta ideadu ku dhalanaysaa. Ideada ugu horeysa maskaxdaada ku dhalanaysaa. Dan marka ideadii marka ay maskaxdaada ku dhalato, waxaad u gudbaysaa qeybta loo yaqaano research, in wixii maskaxdaada markaa ku dhashay ee tiri wax ka samee, inaad baaritaan u gashid. Markaad baaritaanka aad samaysid, meeshaa doontaada wax ka baadhide. Haddana waxay u baahan tahay inaad samaysid script oo ah wixii inaad qortid. Wax inta badan maskaxda iskaga soo dhacay dee iskama socdaane, wax kasta waxay u baahan yihiin tallaabada tallaabada ka dambeysa in aad qortid oo scriptin aad samaysid. Insha Allah xagga dambaan ugu iman doonaa sida AI-gu kaaga caawin doono waxaan oo dhan oo markaa ah very fast. Waxaan oo dhan waqti hore, berihii hore waqti badan bay qaadan jir, laakiin imika wax aad u degdegsiimo badan. Then visual iyo designka waxaa ka horeeya recordingka. Then recordingska waxaa markaad samaysid wixii capture garaysid oo duubtid, kadib waxaad samaynaysaa designingkii iyo editkii, oo waxa weeyaan haddii visuals iyo waxyaaba aad xogaad ku dhex didaraysid muuqaalkaaga, then markaa aad editka samaysid, waxyaaba khaladaadka ah aad ka saartid. Kadib maxaad samaynaysaa? Waa publish garanaysaa oo waqtigii aad ugu talagashaad dhigaysaa. Kadib analysiskii baa markaas ka dambeeya, iyadoo inta badan muhiim aha. Step 7 ayaa inta badan ugu muhiimsan oo ah pointka ugu dambeeya, inaad wixii marka ugu dambeysa aad publish garaysid. Wixii intaa ka dambeeya waa in wixii de commentskii kasoo noqday, dadku sida waxay ka dhexeen, siday u arkeen, inaad markaa aad la socotid. Waayo dee maalin walba haddaad muuqaal soo dhigtid oo Wixii dadku ka dhaheen aanaad dib u eegin, runtii taas waxay keenaysaa inaadan horuga si socon. Okay, marka taa laga yimaado, runtii waxa lagu kala tegay marka content creationka la joogo waa sida storytellingka loo sameeyo, taasoo marka ah qaabka lagu kala horumarsan yahay markay noqoto content creationka. Runtii dhammaantiin inta halkan ku jirtaa, waxaa jira content creators ay aada u jecel yihiin mar walba inay mawduucyadooda daawadaan. Sababta kaa qofkaa keentay content creatorkaas inaad aada u jeclaatid maaha inaad adigu iska jeclaatay, waxa weeyaan waa qaabku contentka qofkaas u sameeyo. Sidoo kalena waxaa jira dad aad waxa weeyaan mar walba kaasoo horbaxa adoon xitaa search garaynin. Dadkaasi waxa weeyaan iyagu laftoodu iskagama kaa soo horbixine, waxa weeyaan contentkooda ayaa waxay sababeen in markasta adoon search gareyn oo qofkaasi ku hor yimaado, xitaa adoon follow u ahayn qofkaasi waa ku hortaagan yahay. Sababta wax kale maaha, qofkaasi storytellingkiisa ayaa strong ah, nidaamka wuxu sameeyo ayaa runtii ah qaabka ugu muhiimsan, ayaa qaab aada u fiicana. Marka videoga la joogo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la sameeya waa qeybta loo yaqaano hook, oo marka ah waa 3da second ee ugu horeeya ayaa la dhahaa ayaad kula wareegi kartaa attentionka dadka ku daawanaya. Haddii 3daa second aad kula wareegi weydo, qofkaas ama uu iskaa dhaafinayaa ama attentionkiisu uu ku dhaafayaa. Marka waa inaad 3dii second ee ugu horeeya aad qofka wax kastoo aad ka gaarsiin kartid aad ka gaarsiisid. Taasi marka maxay keenaysaa? In qofkaasi uu joogsado, kadibna uu dib u yara eego waxaan aad ka sheekeynaysa wuxuu yahay. Adiguna ujeedadaada maxay ahayd? In qofkana joogsado, kadib markaad xogtaada aad sheegtid. For example, dhacdo ayaa dhacday. Dhacdada markiiba kama bilaabaysid "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Maanta waxaa barnaamijkeeda la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Xarbiya." Saa ma oranaysid. You just like waxaad oran doontaa: "Ma ogtahay maanta in magaalada Nairobi ay ka dhacday dhacdo la yaab ku noqotay bulshada halkaas ku noolaa dadku?" Markaa qofkii xoogaa xusanay maxaa dhacay, deetana markaasaad mawduucaaga gelaysaa. Waxaad ku bilaabaysaa like su-aal: "Goormay ahayd markii kugu dambeysay ee qoraal aad ku qortid waxa waxaas?" Dabadeetana qofkuu isweydiinaya. Adigu hook yar oo muhiima oo mawduucaasnan aada uga fogeyn, laakiin keenaya qofka in attentionkiisii aad haysatid ayaad u baahan tahay. Then markaas waxaad u gudbaysaa problemkii qofkaasi markaasi ama meeshii xanuunaysay. Meelaha xanuunaya qofka waxaa inta badan ku muujin kartaa inaad su-aala weydiisid: "In badan ma ku dhibanayd waxyaabaha saasa? Weli ma kugu dhacday dhacdo noocaasa?" Hookgii markaad samaysay kadib, problemkii ayaad qofkii la wadaagaysaa, taasoo marka ah problem ama wax ugu yaraan qofkii audiencekaaga ahaa uu yara tabayay. Ilaa audiencekaaga waad garanaysaa. For example, haddaad ciyaaraha ka warantid oo aad, for example, waxaad leedahay: "Ma ogtahay Ronaldo inuu da-da 40 jir uu kaga haray ciyaaraha?" Dabeetana marka qofku wuxuu leeyahay: "Maxaa dhacay?" Marka waxaad leedahay: "Runtii Ronaldo muddadii koob adduunkan ciyaaray, imika World Cupkan, weli wax goola muu dhalin oo noocaasa ama madaxa ah ama maaragtay." Just for example, yani real maaha, laakiin inaan sample ku tuso. Then problem markaad abuurtid, then solutionkii baad u sheegaysaa. Ugu dambeyna markaa wixii aad mawduucan uga jeeday ama waxyaabihii aad dhex raacsanaysay baad ama proofkii, wax dhacdo walbo dhacdo waxay u baahantay soomaa inaad caddeyn u keentid resultkii ka dhashay iyo tusaalooyinkii markaad raacaysid. Then marka wixii dambe aad xagga dambe ka raacsanaysa ka raacso, ama xaysiis ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. Then marka storytellingku marka iyadaaba u baahan mastering, waxay u baahan tahay in iyada lafteeda la darso, sababto iyadaaba cilmi gooni ahba. Runtii waqti dheer bay u baahantay. Iminka just for seconds baynu ugu talagalnay inaynu dul marno. Markaa storytellingka waxaa runtii aada muhiim u ah inaad video productionkaaga aada haysatid. For example oo kale, iminka inaad script aad qortid de waa inaad markastoo aad maaragtay de aad wax duubeyn, waa inaad wax sii qoqoratid. Haddii kale maskaxdaada ka dhex baxaysa ama waa isku dhex yaacaysaa ama si muhiima ah wax uma odhanaysid. Then lightingka waxyaabahaas iyaguna waa muhiim. Aad natural lightka haddaanad haysana, ring light baad wax ku duuban kartaa. Audiogo kale, microphonadan iska caadiga ama baayada wax ku duubi kartaa ama tan mobilkaaga ah. Editingka waxaad ku isticmaali kartaa Adobe Premiere, CapCut, waxyaabahaas Oo iyaguna very simple ah. Marka ma aha wax big deal ah runtii, markaa wax qof walba uu sameyn karayo. Okay, halkan waxaa markaa idinku hayaa analytics content creatorsku meelaha. Tan waa maaha innaga, just innaga markaynu Soomaali nahay runtii aad baynuga liidanaa adduunyada qaabka dhaqaalaha looga sameeyo content creationka. Macnaha adduunyada 70% way naga sareeyaan content creatorskeenu. Waxaan 10% ahayn marka adduunyada loo eego ayaa laga faa'iidaa content creationka. Oo for example kale, imika qofka markuu luqadda Ingiriisida ku hadlayo, sidoo kale uu dalka Maraykanka joogo, inuu content creator noqdo runtii waxay ka dhigi kartaa qofka millionaire. Laakiin marka Soomaali leeyahay, qofka nolol iska caadiya unbaad ku noolaanaysaa, shaqa la-aanta unbaad, yani bilaa camal baanad noqonayn. Laakiin maaha nolol aan oran karo like rich baad ku noqon kartaa, laakiin noloshaada waad ku design garaysan kartaa, dhaqaala waad ku sameyn kartaa, bilaa camal ma noqonaysid. Laakiin ma ahan sida adduunyada dhaqaalaha looga sameeyo. Adduunyada lacag wareera laga sameeyaa. Content creators waa dadka aadka loo raadiyay runtii, millions bay sameeyaan oo markaa aada badan. So markaad tahay content creator, waa inaad si wacan markaa u taqaanid meesha aad dhaqaalaha ka sameynaysid. Waxyaabaha ka mida freelancingka ka mida. Freelancing, for example oo kale, waa qof iskii u shaqaysta. For example, maalin walba video, long form video waad soo dhigtaa. Kadib waxaaba tahay waa qof accountanta ama accountingka ku shaqeeya. Kadib marka videogaga dadku daawanayaan, meel dhexe waxaad ku leedahay: qofkii u baahan inaan audit ugu sameeyo shirkadiisa ama inaan xisaabiyo waxyaabihii faa'iidadii ugu dambeysay uu sanad ka sameeyey, khasaaruhu galay, fadlan ha igala soo xidhiir numberkan. Fursadan qaaligana ha ka faa'iidaystaan dhammaan ganacsatada. Then dad badan baa kula soo xiriiraya. Dadka qaabkaad kula shaqeynaysa waa as a freelancer. Haddaad graphic designer tahay, waxa weeyaan waxaad oran kartaa: qofkii design u baahan fadlan ha ila soo xiriiro, waxaan u diyaarinayaa design, sidoo kalena waxaan ugu darayaa qeybo free ah oo aanan wax lacaga ka qaadayn. Graphic designer ahaan waxaad ku shaqaysan kartaa freelancer marka adoo markaas muuqaaladaadii contentkaaga dhex gashanaya. Ama waxaad oran kartaa: bisha intaanay dhammaan fadlan ka faa'iidaysta waxyaabahaas aan idiin sameeyey. Markaas haddii bishu dhammaato, wax badan baa isbedelaya. Marka taas marka waxay keenaysaa dad badan inay kula soo xiriiraan. Sponsorships baa jira oo markaa ah lacag lagu siiyo dhalinyarada oo markaas ama qofka content creatorka lagu siiyo. For example, shirkadaha waaweyn baa inta badan sameeya, sida Dahabshiil, Hormuud. Inta badan inaga kuwan waa la sameeyaa runtiina. Sida caadiga $500 ilaa inta udhexeysa $10,000 ayaa heshiiskaas lagu galaa. $10,000 waa per year, 500-na maybe per month oo kale inay gaadho. For example kale, Waafi oo kale, eDahab oo kale, Dahab Plus oo kale, dhammaantood markaas waxay aad kaga heli kartaa sponsorship. Laakiin waa goorma? Markaad soo saartid. Ma helaysid bilowga ugu horeeya, maybe sanadka ugu horeeya inaadan helin. Then maybe markay dadku markay arkaan deen muuqaaladaadu trend yihiin, wax faa'iidalaad ka hadlaysid, si wacan aad u edit garaysay, storytellingkaaga top yihiin, shirkad walba markaa iyadaa u baahan in dadka la horgeeyo brandkooda. Marka sponsorshipkaas waad la hadli kartaa, xitaa haddaana cidna adiga kula soo hadlin, qof ka shaqeeyo kale waxaad oran kartaa: igu xir qeybta marketingka shirkadda. Kadib markaa shirkadaas markaad u tagtay, markaa waxaad leedahay: niyo, anigu content creator baan ahay, waxaan u baahanahay inaan ila shaqeeyo oo aan contentkayga dee dhex dhigo. Then dee markaas contractaad gelaysaa, ama yearly buu noqonaya ama 6 months ama sidaad ku heshiisaan. Waxaa jira markaa as a content creator waxaa dhaqaalaha looga sameeya as a affiliate marketing. Affiliate marketingku waa inaad link affiliate, inaad shirkad affiliate u noqotid oo ah, for example oo kale, qof kasta linki bay ku siinayaan. For example oo kale, shirkadda Dahabshiil oo kale ama Hormuud linki bay ku siinayaan applicationka. For example oo kale, Waafi oo kale. Waafi waa caan, waa applicationka aan lacagaha ka kala dirno. Waafi waxay ku siinayaan link, waxay ku oranayaan: qof kastoo linkigaaga iska dhex diiwaan geliya, hebelow, waxaad ku leedahay intaasoo percent commission. For example, haddii qofkaasi uu bishii uu marka ugu horeysa uu linkigaaga soo raaco, linkigaaga iska dhex diiwaan geliyo, then qofkaasi haddii uu dee bishii $10,000 si Hormuudiisa ama Zaadkiisa ku dhex isticmaalo EVC-giisa, waxaad ku leedahay 30% ama 5% ama 10%, marba saas ku heshiisaan. Then that's it. Waxa weeyaan Affiliate marketing. Qaar waxay ku oran karaan qof kastoo linkigaagaas soo raaca oo waxa weeyaan annaga website-kayga soo gala, waxaad ku leedahay 5% lacagta uu bixiyo marka ugu horeysa. Marba hadba sidaad ku heshiisaan ayay ku xiran tahay. Then content creators sidoo kale waxay dhaqaale ka sameeyaan digital products. Digital productska waxaa la dhahaa productska aan lahayn taabasho rasmi ah. Waxay noqon karaan e-bookska, audio bookska way noqon karaan. Waxyaabahaasoo dhan waa digital product. Sidoo kale online courseska ayaa soo hoosgelaya digital productska, oo marka ah kamida revenueska ugu badan ee marka content creatorska ama dadkan courseska inta badan haya ay ka sameeyaan amaba ay ku jiraan. Waxaa ka mid a memberships, in waxa weeyaan, for example kale, haddii imika tahay qof gymka iyo waxyaabaha aadka ugu fiican jimicsiga, inta badan aad ka hadashid sida dadku weightka iskaga ridaan, sida dadku murqa u samaystaan, sida loo jimicsado, then waxaad samayn kartaa membership aad leedahay bishiis ka bixi $10. $10-kaa markaas haddii ay 100 qof min $10 bixiyaan, waa imise bishii? Waa lacag fiican. Haddii 1000 qof ay markaa membershipkaaga soo galaan, membershipku markaa waa lacag si bilo ah qofka u bixinayo, maha lacag one time payment ah, waa lacag monthly payment ah oo markaasi oo qofku lacag ku bixinaya. Sidoo kale waxaa dhaqaale kaga sameyn kartaa consultingka. Haddaad, for example, ku fiican tahay businesska waxyaabahaas, as a content creator waxaad uga faa'iideysan kartaa in shirkado badan aad consulting ka siiso businesskooda siday u horumarin lahaayeen. Taas per hour baad kula xisaabtami kartaa, contract yearly baad la geli kartaa. Marba waxay ku xiran tahay qaabka aad adigu dhaqaale uga sameynaysid. Then waxyaabaha iyaguna qayb ka ah inta badan caalamka caanku ah, inagu inta badan ma sameyno, brand ambassadors, iyaguna ah dad matala brandkaas. For example oo kale shirkadda, for example oo kale imika Soomaalida ayaa sameeya brand ambassador, oo waxaa sameeya shirkaddan loo yaqaano shirkaddan skin careka ee maxay magaceeda ilowsanahay, Aposto, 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 exactly. Aposto ayaa waxay sameeyaan brand ambassador ama partnerships. Waxay la galaan content creatorska. Dabadeetana inaad aragteen mooyaane, tiktokers badan ayaa waxay u sameeyaan xayisiin. Qaarkood bisha waxay ka qaataan $1000, qaarkood 700, qaarkood 400. Siday u kala influenceka badan yihiin ayay u kala lacag badan yihiin. Marka intaasba dhaqaale waad kaga samayn kartaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Adiguna kugu bilaabantaa, adigana kaa dhamaataa. Macnaha inaad marka ugu horeysa adigu aad go-aan ku gaadhin inaad content creator noqotid, inay hobbigaaga tahay, in aad bilowdid shaqada, inaad from zero scratch ama scratchka intaad ka bilowdid, deetana zero to hero aad noqotid oo markaa hore uga sii socotid. Tan waa action plan aan ugu talagalay runtii dhalinyarada markaas u baahan in markaas content creationka ay soo galaan. Marka barnaamijkan course-ka markaa insha Allah waan idila wadaagi doonaa. Then markaa qofkii course-ka qaata markaa action plan nagula soo biri doonaa insha Allah. Almost waxaa la dhahaa content creatorska marketka adduunyada waxay ka yihiin market sizeka content creatorska economigu 2026-kii sanadkan baa imika la sameeyey. Waxay ka yihiin $250 bilyan ayaa lacag ah ayaa dhex martay barnaamijkaas. $250 bilyan, xitaa haddaanay $1 kaa soo gaarin, ka waran $1 haddaan 250 bilyan kaa soo gelin? It's really shame. Oo waxa weeyaan dhalinyaro badan iyagoo weliba bilaa camal ah, oo dee waad iska garanaysaa shaqooyinka imika waddanka aad bay iska adag tahay. Then marka adigu dee orada online soo galo, markaa dee 250-ka bilyan dhinac qayb ka gal. Okay, insha Allah waa idila soo wadaagaya presentationka, sidoo kale isagoo videona waa idila wadaagi doonaa. Sidoo kalena content creatorska tiradooda markii la qiimeeyey 300 oo milyan oo qof ayay noqdeen, oo markaas adduunyada daafaheeda oo dhan ku kala nool. Runtii Soomaalidu content creatorsku aad bay ugu yaryihiin. Sababta wax kale maaha, waa dad inta badan aan qiimeynin tayada oo qiimeeya just wax iska fun fun only ah. Laakiin adduunyada waxaa loo kala sareeyaa sida loo kala tayada sareeyo. Macnaha content creatorska ugu tayada sareeya runtii iyaga ugu revenuega badan, dhaqaalaha ugu badan sameeya.
Sidoo kalena waxay growth samaysay shan jeer laab ama five times. Sidoo kalena shirkadaha waaweyn ee caalamku waxay investment ku sameynayaan 80% ama 78% ayay investment ku sameynayaan, oo shirkadaho dhan imika waxay fahmeen in xayisiintu tahay meel muhiima, inay content creators u baahan yihiin. Shirkad walba maanta waxay samaysatay qof content creator oo shaqadiis wax kala ahayn. Shaqada qofkaas wax kalaba maahaba, subaxuu soo kacayaa, shirkadda u imanayaa, qofkaas alaab ma iibiyo, wax kale ma qabto. Just muxuu sameynaya qofkaasi? Content buu abuurayaa, then wuxuu soo publish gareynaya. Shirkad walba imika way leedahay. 2023-kii waxaa la shaqayn jiray shirkad la dhaho alaabaha iibiso oo Gostore la dhaho, markaa Hargeysa ku taala. Marka waxaanu ahaa headka qeybta online-kan ahaa. Marka waxaan iska lahayn qeyb dhammaystiran oo markaa waxaan lahayn qofkii wax duubi jiray, waxaan lahayn editorkii, waxaan lahayn inan call center ah, ku dhawaad adigu lix qof oo wax kale kamaana shaqayn jiray. Just waxaan ka shaqayn jiray content iyo inaanu markaa shirkadaas alaabaheeda aan meel walba ka ridno. Dan runtii bishii lacag aad u badan bay ka sameyn jireen, oo markaa aad u badan faa'iido fiicanna runtii way ka sameeyeen. Markii dambe si wacan bay u fahmeen, oo markaas waxay keentay taas in dee ay dhaqaalo fiican ka sameeyaan. Sidoo kale imika qaybtaas shirkado badan baa waaxda markaas kale. Okay, haddaba taasi content creationkii ahayd. Haddaba iyadoo content creationku ay sidaa ahayd ayaa waxaa hal mar mawjadii bedelay AI. AI adduunyada dhan buu hal mar la wareegay. Weliba content creationka marka la imaado isbedel aada u weyn buu ku sameeyey, sababtoo ah berigii hore dadku waa daali jireen, waxay ku daali jireen contentska diyaarintiisa, waxay ku waqti badan baa kaga bixi jiray. Qofba qofka uu ka daal badnaa buu ka production badnaa. Laakiin imika waxa weeyaan qof walbaaba AI-gaas ayaa wax badan bedelay, runtiina mawjada dhinac kale u bedelay. Nasiib xumo laakiin dadkiiba waxay wada noqdeen caajis. Waxaa la dhahaa faa'iido walba khasaaradeed bay leedahayo, nimco walba nusqaanteedu. Dadka berigii hore active bay ahaayeen, laakiin AI markuu soo baxay dadkii baa lazy noqday oo ka faa'iideysana. Berigii hore maxaa dhici jiray? Berigii hore waxaa dhici jiray manual research. Dadku markaa iyagaa waxa weeyaan si manual bay wax walba u baari jireen, Googleka geli jireen, xog badan bay raadin jireen. Xogtaas qeyb badan oo ka midii ma noqon jiray sida saxda ah, qeyb badan oo ka midihii waxa weeyaan waxbaa ka khaldanaan jiray. Qofku wuu ku daali jiray manualkaas. Qoraalkii oo de qofka biniaadan ood garanaysa wax qoraya, waqti badan baa kaga baxi jirtay. Designka qofka haddaanu aqoon, qof designer uu tegi jiray, isaga laftiisa lacag buu ku siin jiray. Haddaanu qofku editingka aqoon, editingka qof buu lacag ku siin jiray. De qof ilaa intaasoo marxalad soo jajabay, de publishinku runtii dee delay baa ku imanaya. De qofku waqtigu qorsheynaya waxbaa dib uga dhacaya, waxbaa waqtiga dib uga dhacaya. Haddaba maxaa soo baxay? AI. AI-ga judhiiba isla markii maskaxdaada ay mowduuc ku soo dhaco, researchku automatically within minutes ba ChatGPT, Claude AI ka adoontaa isticmaalaysaa, within minutes buu researchka kuu soo saaraya. Niyow, ChatGPT ama Claude waxaad ku odhanaysaa, "Niman anugu waa caajis baan ahay, bal iga gaarsiiye scriptiga, ii diyaari, mowduuc noocaasaan sameynaya." 5 seconds buu kugula soo wadaagayaa wixii markaas AI-gaasi sameeyey. Then waxaad helaysaa designo iska diyaarsan oo nooc walba ah. Waxaad helaysaa maxay? Motion graphics gebigeedaba la diyaariyey oon editing badanba kaaga baahnayd. Keliya templatekii baad edit garanaysaa, dhag dhag dhag, magacun baad ku bedelaysaa, automatically waxa weeyaan videoga waad render garanaysaa. Ugu dambeyna publisherka markaas adoo dee hurdaabaad odhanaysaa, "Failkayga documents hebel kala bax, kadibna maxay samee, ii publish garee." Yani adduunya noocaasaa la galay. Marka waxaas barbar dhigtaa labada dhinac. Ninka jabkan soo maray tan see u arkaa, tan see u arkaa? Yani qof jabkan soo maray tan sidee buu arkaa? Laakiin qofka tan la bilowdaa, tan runtii way ku adkaanaysaa in noloshiisoo dhan sameeyo. Marka runtii noloshii maanta aad baa loo fududeeyey. Taas markaa waxay keentay in shaqooyin badan ee ay ku qabtaan, wax walba ku qabtaan. So as a content creator maanta wax aad ka caban kartaa runtii ma jiraan. Wax allaale waxaad ka caban kartaa ma jiro. Just waxaa loo baahan yahay inaad adigu aad toos isku dirtid, Una bilowdid shaqada inaad waxa weeyaan aad gashid barnaamijka. Okay, waxyaabaha kuwa ugu muhiimsan maanta AIska la isticmaalo, for example, marka text writing noqoto, ChatGPT, Claude, Gemini baa ugu badan oo marka ah kuwa ugu badan scriptka iyo waxyaabaha sameeya. Visualska imika, for example, Canva AI crazy bay imika sii noqonaysaa Canvadu. Waxaan rajeynaya qaar haddaydan aqoon, insha Allah waa idila wadaagi doonaa. Canvadu imika meel weyn bay la wareegeysaa iyadoo lafteeda. Videoga inta badan luqadda Ingiriisi marka qofku ku hadlayo, runtii wax weyn bay ka caawin kartaa qofkaas. Sababta waxa weeyaan AI si wacan buu u akhrisan karaa luqadda Ingiriisida, laakiin af Soomaaliga waxyaabo badan baa ka maqan. Marka taas ma keenayso in AI-ga video editka aada ugu isticmaalo, laakiin Adobe Premiere baa jira, CapCut oo smart ah baa jira, kuwaasoo markaas kaa caawinaya videoga inaad samaysid. Marka videoga laba qaybood kale ahoo video adigu aad toos u hadlaysid oo u baahan in la edit gareeyo iyo video already AI ah. Videoga AI-ga ah AI baad ku samayn kartaa, voice overka AI baad ku samaynaysaa, wax badan kaagama baahna. Laakiin ka waxaan ka hadlaya anigu as a content creator, adigoo hadlaya, then productivity-gaaga sidoo kale in aad slideska waxyaabaha ku samaystid, Notion AI baa jira, Gamma. Imika for example aniga slideskan imika aad eegeysaan oo dhan waxaan ku sameeyey Gamma AI. Gamma AI baa ku sameeyey. Runtii dhammaan waxa aad arkaysaan oo dhan 5 minutes bay iga gaarsiiyeen. Runtii macnaha waxaa ku tusinaysaa, wallahi waxaan xasuustaa waqti markaan slides diyaarinayo jaamacadeydii, wax igu qaadan jirtay habeen dhan, kan soo qaad, xogtan ka saar, sidan yeel, xaggan textkan gal, waxaan dhan. Anigu qoraalka imika isagoo diyaarsan dharag automatically designka Gammaan gashaday, 5 seconds wuxuu nuur waa kana la bood. Yani wuxuu kutusinaysaa adduunyada sa loo simplify gareeyey. Wax kaloo ay kaaga baahantay runtii ma jiro. Runtii shaqo walba AI maanta wuxuu kuu qaban karaa idea ilaa research. Ideadaad ku qoraysaa researchka, deetana isagaa kuu sameynaya, automatically kula wadaagaya. Prompt baad la wadaagaysaa. Promptku waa amar aad siinaysa. For example kale waxaad, Mr ChatGPT, waxaan diyaarinayaa muuqaal ku saabsan 2026 iyo sida adduunyada AI isku bedeshay. Fadlan ila wadaag barnaamij noocaasa scriptiga oo markaas 6 minutes ah. Automatically markii wuxuu kula wadaagayaa every single step iyo wax kastoo markaas ku saabsan. Wuxuu ku oranayaa from 1 minute ilaa minute hebel, halkaa ka bax, sidan yeel, waxaa sameeya everything. Designkii videogii markiiba waxaad ku sameyn kartaa AI fara badan oo markaas aad iyada lafteeda aad ku horumar kartaa. For example waxyaabaha waqtiga badan laga qaadan jiray berigan editorka ahaa, motion graphicska ka mid ahaa. Motion graphicsku waa muuqaaladan dhaqdhaqaaqaya inta badan aragtid ama motionska sameynaya. Waxaa lagu sameyn jiray After Effect oo markaa ah madaxa xiijiska kombyuutarka dhan zar buu noqon jiray berigaas. Runtii waxaan xasuustaa wallaahi habeen dhan oo aan u saamileeli jiray ama aan u dhafri jiray si aan keliya u sameeyo logo yar oo dhaqaaqaysa, logo yar oo dhaqaaqaysa. Yacni dhibaatada laga mari jiray. Haddaba imika maxaa jira? 9,000 oo templates oo AI oo diyaarsan baa jira. Keliya magacaan ku bedelanayaa, noocaan doonaa dhaqaaji karaa. Marka already way diyaarsan yihiin, waqti badan kaagama baahna. Maxaa intaa ku xiga? Publish then analyzed, oo waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aad soo dhigtid videogaas ama maqaalkaas. Runtii aad buu u aad ugu fududeeyey mashruucyadan oo dhan oo markaas iyaguna markaas aada loo fududeeyey. Then markaa insha Allah haddii aad course baa jira aan diyaariyo oo dhammaystiran, markaa socon doono bil iyo dheeraad. Step by step challenges bayn sameynaynaa oo bil ah, waxyaabo badan ku dhex jiraan, step by step. Markaa qof walbaaba uu dhinaciisa kasii wadayo. Marka insha Allah qofkii diyaaran baa qeybta kusoo biiri doonaa. Then futureka marka xagee u socdaa? Futureka adduunyadan maanta ay joogno waa adduunyo la sugayo inay adeegyaal ka noqdaan AI. AI say adeegyaal uga noqonayaan? For example, WhatsAppka in dad AI ka jawaabo, dadka uu diiwaan geliyo AI, hadday noqoto paymentska AI qabanayo, uu hubinayo, wax kasta AI noqonayo. AI agents ayaa runtii futureka iminka ugu weyn. Shirkad walba iyo cid walbaba ay ku fikiraysaa sidee shaqadana maanta qabanaya AI agent ugu samaystaa, iga caawiyo inuu ii qabto. Runtii Waa meesha maanta adduunyadu socdo. Sidoo kale video generationka ama in video badan uu soo saaro, weli adduunyadu weliba ma tallaabsan, inkastoo iminka lasoo saaray bahal Remotion la dhaho, isagu videoda dhaadheer edit garanaya, wax badan sameynaya, laakiin haddana weli meeshii la rabay ma gaadhin. Waxaa dhici doona dad aad ku xiran tahay oo aad jeceshahay inaad mar walba mawduucyadooda dhegeysato, balse ay yihiin dad aan jirin. Virtual influencers weeyaan, waa dad aan jirinoo waxa weeyaan waa aad daawatid. Baryo dhaweyto TikToker ninbaa very trend ka noqday oo aad dadku u daawan jireen barnaamijyadiisa. Cadaanka dhan baa aad u daawan jiray, way jeclaayeen. Maalintii dambe waxaa la ogaaday in qofkani AI yahay, inaanu ahayn qof caadi oo jira. So way soo socotaa markaa in kala bar content creatorsku ay noqdaan virtual influencers, dad aan jirin oo markaas iska virtual ah. Dan waxaa loo baahan yahay in inagu markaas AI-gaas aynu aada uga faa'iideysano, content creationskeynana aynu markaas aada u dhexgelino, sidoo kalena ay noqono kuwo ka faa'iideysta casrigan cusub ee dahabiga ah ee wax kastaba ay diyaarsan yihiin. Wax kasta wallahi waa diyaarsan yihiin. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa saacaddii almost way dhan tahay barnaamijkeenii. Iminkan insha Allah su-aalaha ayaynu gudbi doonaa. Su-aasha markaa maanta kuu taalaa waa hal su-aal, jawaabteedana lagaa rabaa. Diyaar ma u tahay? Ma rabtaa inaad ka faa'iidaystid oo noqotid content creator ee ayaga ka faa'iidaysta, xayeysiisa sameeya, brand ambassador noqdaa, shirkadihiisa ku rangaraysta? Yacni diyaar ma u tahay? Haddii su-aasha jawaabteedu haa tahay, it's ready. Wax walba waa ku ready, waad ku diyaar. Adigun bay go-aanku kaana bilaabmaa kuguna dhammaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.